Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa codkayga inaan muxuu ahaye ku daro, ku biiriyo, ku xoojiyo inta samaha ka talinaysa ee nabadda ku baaqaysa deegaanka Dararweyne, Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dadkii naga dhintay waxa weeye waa dad dhammaanteena naga dhintay. Ma odhanayno imisaa idinka dhintay, imisaa naga dhintay, ee waxaan leenahay imisaa inaga baxay, imisaa inaga dhintay. Dadkaas waa dad walaalaa. Tacsiduna waxa weeye waa mid inoo wada taalla ee aan cid gaara wool. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa qaraabadii, ehelkii ay ka baxeen dadkaasi. Waxaanan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacanna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dadka deegaankaasi waxa weye waad ka dhereegsan tihiin, iyaguna way ka dhereegsan yihiin. Waxa weye waa dad ehela, dad xigaal iyo xidida, dad dana badan ay ka dhaxayso, dad Ilaahay isku dhex abuuray oo hal meel wada dejiyey oo aan kala maarmi karin, oo ay nabadgelyadoodu muxuu ahaaye ay tahay mid yani ka wada dhexayso oo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan. Waa dad runtii iska xiga cid kasta. Maanta uma baahnaa runtii inaynu hurino, inaynu muxuu ahaaye colaad kale muxuu ahaaye aynu sii kicinno. Waxaa nabadda u baahan oo ay ka go'an tahay, yani colaad kastaaba muxuu ahaye waxay ka go'an tahay qofka reer gowraaga ah, reer miyiga ah ee deegaankaa jooga ee halkaa maraya. Dadkaasa muxuu ahaye dhibaatadu muxuu ahaye ka go'an tahay. Maaha kuwa baraha bulshada iyo warbaahinta adeegsanaya ee ereyada xanafta leh ee colaadda sii kicinaya muxuu ahaye ku hadlaya. Dhammaanteen aynu codkeenna ku biirinno muxuu ahaye nabad, aynu ku baaqno nabad. Dadka deegaankaas iyo ummadduba, waxgaradkooda, culimadooda, madax dhaqameedkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, shacabku, dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno runtii nabadaynta deegaankaas. Waxa weeye arrinka marka nabadaynta laga hadlayo wuxuu u baahan yahay in la baadho yacni mushkiladdani waxa ay salka ku hayso, in xididada muxuu ahaye lasoo daaweeyo oo la ogaado muxuu ahaye maxaa dhibtan keenaya. Marka ay dhibaatadaasi runtii ay dhacdo, waxaa bata aanada, aanadaas oo dad aan waxba galabsan mar kastaba muxuu ahaye ay ku naf waayaan oo keliya yacni loo dilo reernimo loo dilo. Nafa badan ayaa ah biayi dambin qutilat. Arrinku uma baahna siyaasadayn badan, uma baahna. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay dadkaa walaalaha ah ee ehelkaa ee Ilaahay saa isugu dhafay, isku abuuray, ee wada jooga meel, ee muxuu ahaye inan yaabtigiya ehela. Yani waxaan ku tilmaami karaa dadkaas, dadka deegaankaasi ee loo yaqaano Habar Lamaan, waxa weeye Soomaali Maxamed bay muxuu ahay runtii iska xigaan, maadaama oo ay hal meel wada degan yihiin. Xaqiiqatan anigoo halkaa ka soo jeeda oo deegaankaa ka soo jeeda, waxaa waajib igu ah in muxuu ahaye ay dadkaas wada yihiin cashiiradaydii ay yihiin igu dhowaa, inaan u digo oo aan uga digo muxuu ahaye dhibaatada iyo xumaanta uu dilku leeyahay iyo cawaaqib xumada. Runtii dagaalka iyo colaadda noocaasa hore waxay inoogu horseeday abaar ayay inoogu horseeday. Waynu ogeen abaartii dhibaatada ka timi, waynu ogeen muxuu ahaye xoolihii siday u baxeen. Walaalayaalow, waxa weeye caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Dadka ku bixinaya dhaqaalaha hubka iyo colaadda ee muxuu ahaye laha layska celiyo reer hebel, waxaan leeyahay yaan laga yeelin. Keliya waxa weeye dadkaasi dhaqaalahooda ha ku bixiyaan yacni arrinkan, mushkiladdan sidii loo daaweyn lahaa. Mushkiladdan waxay u baahan tahay daaweyn bay u baahan tahay. Yacni waxa weeye colaadii faa'iida ma keenayso. War qofka dabadda jooga isagu dhibta toos ma taabanayso, goobtii ma joogo. Waxa weeye isagoo xoolo dhaqataa loo iman maayo, lasoo weerari maayo. Wuxuu doonayaa qofka reer miyigaahi inuu nabad ku seexdo, kusoo tooso, inuu nabad maalkiisa muxuu ahay ku ilaashado. Waxa weeye dhaqaalaha la bixinayo iyo hadallada la bixinayo ee colaadda, waxa weeye nabadda ha loo adeegsado, nabadda ha loo adeegsado. Waxa weeye arrinka yaan aad loo qabyaaladayn, yaan muxuu ahaye la reerayn, yaan muxuu ahaye laysu habar wacan. Waar waxa weeye yacni ha lagu dhaqmo. Goobtaasi waxay u baahan tahay, dadkaasi runtii waxay u baahan yihiin oo ay aad ugu baahan yihiin inay muxuu ahaye ku dhaqmaan muxuu ahaye shareecada Islaamka oo qisaaska la fuliyo, sababtoo ah waxa weeye qisaaska nololba muxuu ahaye inoogu sugan. Teeda labaad, waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo dadka muxuu ahaye ka baxaya iyo dhinacyada ka baxaya heshiisyada hore loo galay. Kuwaas xisaabtan baa muxuu ahaye laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, guddiyadii loo xilsaaray baa laga rabaa in lala xisaabtamo oo la sheego oo la yidhahdo qoladaasaa ka baxday, qofkaasaa ka baxay, oo la takooro oo lala xisaabtamo, oo ciddii falka sida gaarkaa u geysatay in lasoo qabto oo sharciga Islaamka yani muxuu ahay la mariyo. Laa aktar, arrinku ma baahna inaynu ballaadhino. Waxaan ku baaqayaa muxuu ahay nabad. Haddaan ahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sugan hadda Dawxa, Caasimadda Qatar insha Allah waan iman doonaa, deegaankaas dadkaasi ay wada degaan waanan mari doonaa Bancadde, Gar Adag, Ceel Afweyn, Darar Weyne, Sanaag iyo Sool iyo goobo badan oo ay dadkaasi muxuahay ku kulmaan. Dadkaygaasi inaan nabadooda muxuahay ka shaqeeyo ayaa insha Allah ii ballana biidni illahi alkarim. Waxaan doonaynaa dhammaanteen waynu nahay reer hebel iyo reer hebele ee laakiin markan aynu nabadda muxuahay ka qayb qaadanno. Mar kastaba arrinku soo noqnoqonaya, aynu nabadda ka qayb qaadanno. Intaasaan ku gebagabaynayaa, waanaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.